Kaas Allah inaga aqbalo insha Allah. Waxaa jira dad badan oo xanuunsanaya iyo dad badan oo carruurtoodu ka xanuunsanayaan iyo dad badan oo muraad leh, dad badan oo go'dooma. Dhammaan ummaddaas waxay inaga codsanaysaa inaynu ducayno maalinkaa Jimcaha. Maalintaa Jimcaha saacad waxaa ku jirta ducooyinka la aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa saacadda Allah inagu beego. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa intii awlaad la'aan ka cabanaysa awlaad khayr qaba Allaha siiyo, intii carruurtoodu caasi ku yihiinna Ilaahay subxaana wa tacaala awlaaddooda ha u soo hadeeyo, intii carruurtooda markaasi dhibaato ku hayaan ama dhib lagu hayana Alla dhibka ha ka saaro. Waalidiinta awlaaddaa dhashay iyo waalidiinta xanuunsanaya, Ilaahay waxaan weydiinaynaa intii xanuunsanaysa dhammaan muslimiinta Allaha caafiyo, intii awlaaddoodu dhib iyo mashaakil ku jiraanna Allaha uga saaro insha Allah. Waa maalin Jimcaha, aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Allaha kulmiyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.